Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kaliya channelkeeni John Enjoy. Maanta waxaa idiin wadnaa cashar aad iyo aad u xiiso badan. Casharkaana ma nagu cusbo, hore ayaan usoo dhignay casharka. Hadda wuxuu ku saabsan yahay WhatsApp tricks ama adeegyo cusub oo lagu soo kordhiyay WhatsAppka. Hadda ka hor baan hore usoo dhignay casharkan, laakiin dad badan waa ay fahmi waayeen. Maanta waxaan diyaar u nahay inaan ku celino casharkan. Soo marka WhatsApp ayuu ku saabsan yahay casharkan, wax kale ma la wada maantay. Casharka keliya waxaa weeye WhatsApp. Okay, marka cashirka aad iyo aad buu u xiiso badan yahay, kusoo dhawaada cashirka. Okay, isku soo noqod kadib, haddii aad isku soo laabateen, WhatsAppkeena waa kanaa. Tricks ka badan uu leeyahay ayaan hadda idin tusi doonaa. Soo baxayaa tricks ugu horeeya doonayna inaan galno waxaa weeye, sidee baan ku qarsan karnaa ninkan hadduu qofkan in hortaagan inaan qarsanaan doonayna soomaan? Sidee ku qarsan karnaa meeshan oo ugu qarsan karnaa dadka? Dad badan ba waxay yidhahdeen cashirkaas hore looma fahmin, marka saaxiib inoogu soo celi. Okay, hadda waan ugu celinaya cashirkaas. Okay, hadda qofkan laba siyaabood baa ku qarsan kartaa. Midka koowaad waxaa weeye waad riixaysaa, waxaad taabanaysaa qaanadaas archive-ka mujida, taabo bis, waa uu ku qarsoomay qofkaas. Hadhowti waxaad ka heli kartaa meelahan dhanka ma helaysid oo waxaad ka helaysaa hoos, meesha ugu hooseysa ayaad aadaysaa. Sorry, dadka ayaa tirada u badan. Okay, marka hadeertan waa kana, hoos waan imaanay. Meeshaan waa ujeedaa archive chat one, hal qofa macnaha kuwa xariisana laga wadaa. Waad ku dhufanaysaa qofka, waa kana. Marka meeshan buu kugu jiraa, waa uu ku xariisan yahay. Okay, inaad soo bixisaa haddii rabtid waad riixaysaa, haddana unarchive, qaanada unarchive ayaad taabanaysaa. Okay, hadda meeshan qof kuguma jiro, marka dadka dhan ay kuusoo wada baxeen, haddii dad badan kugu jiraan waa ka. Okay, haddeertaan aan kor aadno. Marka sidee baa kor ku aadi karnaa? Marka kor waa joognaa haddeertaan. Qaab kaloo loo qarsada ayaa jira. Qaab kale waad riixaysaa asigana, saddexdan dhibic ayaad taabanaysaa, hide waa ujeedaan filaya, hide. Security ku xiruu ku weydiinaya. Marka meeshaan security ayaad ku xiranaysaa, waa ku xiratay, next ayaad leedahay. Mar labaad ku celiyaa lagu dhaha securitkaaga, waad ku celinaysaa. Okay, hadda wuxuu ku weydiinayaa meeshaan passwordka hadduu kaa lumo, hadduu passwordkaaga kaa lumo, sidee kusoo ceshanaysaa? Your best friend, saaxiibkaaga oo macnaha saaxiibkaaga ayaad magaciisa kusoo ceshanay, ama si kale meesha ku noosha ayaad kusoo ceshanaysaa. Okay, where do you live aad tirtaan, where do you live ayaan gashanayna Cali Kamiin, Cali Kamiin ama Cali Kamiin, confirm dhe marka. Okay, hadhowta qofkaas wuu inoo xareysmay, qofkaas wuu inoo qarsoomay. Intee kasoo bixinaynaa qofkaas? Marka meeshaan hadeertaan WhatsApp aa loogu talagalay inay ku qornaato, laakiin anaa waxaa ku qortay in black ayaa iskaga qortay. Dadka badanaa WhatsApp ayaa ugu qoran. Meeshaan waa si kale, ayadana trick kale waaye in black si loogu qoro. So marka ayadana waa nila tusayaa. Saddex jeer dhagdhagsi, saxdaada ku fur. Waa kana ninka meeshaan uu kaaga soo horeeya. Marka sina haddii aad doonaysa inaad soo bixisid, saddexdaas koona taabo, make chat visible, saas ayuu asigana banaanka kugu soo baxayaa. Hadeertaan haddii aad banaanka ugu hormartid, aad banaanka u baxdid, waa kana Cabdullahi Uzil, banaanka ayuu kuu joogaa. Labadaas trick halkaas ayaa noogu dhaaftay. Waxay ahayd sida aan ku qarsan karno saaxiibkeena ama saaxiibadeena messageka sina looga akhrisan. Okay, labadaas trick intaas ayaan ugu bixinaa. Trick kale ayaa jira. Okay, trickkeena kale waxaa weeye, hadeertaan cod baan duubaynaa. U fiirso, cod baan duubayaa hadeertaan. Hello, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codka hadeertaan waa ujeedaa, meel wuxuu inoo furay qufulah. Qufulkaas ayaad ku qabsanaysaa, adigu waa iskaaga fuqaysaa. Kuma dhigni hadeertaan, meesha ma hayi, asigii la isduuboy mujeedaa. Hadeertaan waa ka fuqanaani dhan, kuma dhigni, asla isduuboy. Khiyaar, laba khiyaar kuu furo. Marka inaad cancel taabato, cancel dhex bartamaha taabato, iyo macnaha codkaaga hadhowti marka dhamaysatid inaad saan u dirtid. Labadaas khiyaar ayaa kuu furan. So marka kaasna waa another trick, kaasna waa another trick oo WhatsAppka lagu soo kordhiyey. Okay, trickgeena kale ee inoo xiga waad ujeediin. Trickgeena kale wuxuu noqonayaa hadeertaan, trickgeena saddexaad wuxuu noqonayaa WhatsAppka ayaan color ka bedelinaynaa. WhatsAppkeena color waxaan ka dhiganaynaa aan la arkinbo. Okay, waxaad gelaysaa lixaad other modeska, waxaad ku dhufanaysaa launch icons. Okay, intaanoo color, every color oo ku qanciya ayaad ka dhiganaysaa. Hadda red, guduud ayaan ka dhiganaynaa. Okay, haddii aa hadeertaan banaanka u baxno, colorkii wuxuu isku bedelayaa guduud.
Okay, WhatsAppkeena hadda wuxuu isku bedelay, sida ujeedid meeshan waa kana, Super Mario guduud ayuu isku bedelay. WhatsApp guduud ayuu inoo noqday, sida ujeedid maalkan. Okay, trickgeena kale wuxuu noqonayaa WhatsAppka aan galnaa dirtaan. Trick afraad ayaa sii jira. Okay, trickga aad iyo aad u xiiso badan ayaa inoo haray. Saddexdan dhibcood, more optionska, privacy ayaad kasii dooranaysaa. Privacy intaan waa ujeedaa, waa muhiim. Hide online status, blue tick, second tick, writing status, recording, blue microphone, ayaga dhan waa muhiim. Haddii aan ku kala sharxo, midka ugu horeeya waxaa weeye hide online status. Macnaha markii aa WhatsAppka soo geshidoo kale, WhatsAppyada qaar dadku wuxuu soo qoraya "Hebel hebel is online now." Okay, calaamada online statuska dhan waa iska qarinaysaa. Adi online waaye, baasha kor soo fuulaysoo kale inaa maqantaa lagu moodaa, marka waa iska qarinaysaa. Blue tickskan wax kale ma ahan. Markii aa message jirtid, message marka laguu soo diroo kale, haddii aa fiirisid laba buluug oo tick tick ma fuulayso, laba tick oo buluuga, labadaas tick waa qarinaysaa. Macnaha buluug buluugaa ka qarinaysaa. Waxaa loo moodayaa inaa fadhisid laakiin aadan weli fiirin. Second tickna waxaa laga wadaa labada tickood, labada tick intaysa buluuga noqon inaada fiirinaya caddeynaysa soomaan. Ayadana sidaasoo kale weye. Writing statusna, macnaha writing status ayadana waxa weeye wax kale maahan, typing oo kale. Marka aa qofku wax u qoraysid, typing ma u qormayso, typing waa qarsan kartaa ayadana. Internet recording waa codka marka uu duubaysa, recording usoo saaraysa soomaan. Blue microphone ayadana waa fahmi kartaa, ayadana waa blue microphone-ka marka aa codka u duubaysid oo kale. Hadeertaan si aa u fahantiin hal xaba ayaan qarinayaa. Blue ticks ayaad ku dhufanaysaa. Group maa rabtaa inaad ka qarisid mise contact? Hadeertaan waxaa leedahay hide contact, saas ayuu ku qarsoomaya. Okay, haddana privacy ayaa ku laabanaysaa. Meeshaana ay muhiim ah. Marka meeshaan waxaa la yidhaha hide view status. Hide view statuskan wax kale maahan, qofka statuskuu soo dhigo sidaa rabta u fiirsa, sidaa rabta u fiirsa, laakiin ma loo qoraya. Macnaha inaa fiiriso dhan ma lagu malaynaya. Okay, hadda hide view status leh. Okay, statuska rabtid fiirsaa dirtaan, cid ku fahmaysa ma leh ama maba loo qorayaba qofkaas. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.